Marar badanna aan hindisnay oon isku daynay, laakiin Ilaahay una noo dhammaystirin. Tan Ilaahay ha inoo dhammaystiro, Allah inoona daa'imiyo. Wuxuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim wa muslima. In qofku cilmi raadiyo oo uu jahliga ka baxo waa shay waajiba qof kasta oo bimacnaa banu aadamaho Ilaahay abuuray. Inuu ka baxo oo cilmiga raadiyaa waa shay fardu cayn oo saaran weeye. Ayo cibaadadiisii ma saxmayso inuu cilmi la yimaado mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Intaadan horta Ilaahay bimacnaa waxaa garashadiisa lagu horraysiiyey inaad horta barato cilmigiisa, sifaaddiisa barato, asmaadiisa barato, kabacdii kolka aad ogaato Ilaahay waxdaaniyadiisa. Wax kalena ku baran maysa, waa in horta uu kuu horreeyo waxbarasho iyo cilmi. Ikhwatii fillaah, waxaan amrayaa waalidiinta bimacnaa wax dhalay ee ardaydoodii intay ku soo dadaaleen ay dhammeeyeen Qur'aanka inay ku dadaalaan. Adduunya qiimo ma lehee inay cilmiga baraan. Cilmigu waa shayga ugu qaalisan een ku culaysinaynin een ilaaliskaa dalbin weeye. Inbaa u yimid nin la yidhaha maaragtay saxaabigii Abaadar. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan wax bartee, bal ka warran, buu yidhi. Waxaanan ka cabsanayaa cilmigaas inuu dayacmo oon ku camal fiiri waayo. Wuxuu yidhi Abaadar: inaad jahli barkato iyo inaad cilmi barkato waxaa ka khayr badan, buu yidhi, cilmi ood aad barkato ee bare, buu yidhi. Uu ku qanci waayo, wuxuu u tegey saxaabi kale oo bimacnaa ayuu u tegey oo asxaabtii ka mid ah, Abudardi u tegey. Sidii buu sheegay, wuxuu yidhi: cilmi inaad bartaan doonayaa, inaan ku camal faaliyana aad baan uga cabsanayaa. Wuxuu yidhi: qof kolkuu dhinto qiyaamaha waxaa lagu soo bixinayaa kolba sifadii uu ku dhintay. Hadduu caalim yahay cilmigiisii baa lagu soo saari, hadduu jaahil yahayna jaahil. Ee aduu kala doore, buu midkii laguu soo saari lahaa. Walaalayaal, inaynu maaragtay ardaydan ku soo dadaalaynay dayacanto sidaa sheekhu inoo sheegay waa mid nasiib darro ah, waa mid khasaaro ah. Xitaa hadduu hagaagu adduunyo u kaco qiimo ma leh. Meesha aakhariya adduunba laga helayo waa cilmiga maaragtay diinigu horta barta weeyaan, oo Ilaahay siduu ula macaamili lahaa uu barto, makhluuqiisa siduu ula macaamili lahaa uu barto, naftiisa siduu bimacnaa u maamuli lahaa uu ogaado, oo xuquuqda lagu leeyahay iyo ka bimacnaa isaguu leeyahay uu kala ogaado buu yidhi. Walaalayaal, wakhtigu waa iska gaaban yahay, dad badanna waa inoo fadhiyaa, culimmadii iyo bimacnaa cuqaladiiba. In yar waxaa jiray reelu Basraa waxay isku khilaafeen ma cilmigaa fadli badan mise waxaa fadli badan maalkaa fadli badan oon ka shaqayno. Waxaa joogay culimmadii maaragtay asxaabtii baqiyadeedii baa joogtay. Waxay yidhahdeen: xabrigii ummaddaaba inala maaragtay joogee, isaga dad inoogu dira. Ibnu Cabbaas bay u direen. Rasuulkii baa u tago, wuxuu yidhi: waa la isku haystaa cilmigiiyo maalka, midkee fara badane, midkee fadli badane, midkee fadli badan, buu yidhi. Cilmigaa fadli badan, buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii rasuulka la soo diray: haddaan cilmigiibaa fadli badan la tago lagu qanci maayo, xujadu ku fadli badnaaday yaa lay weydiina, maxaan yeelaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa cilmiga barashadiisu waa miiraaskii ambiyada weeye dhib. Maalka bimacnaa maaragtay dhaqashadiisuna waxa weeyaan, buu yidhi, miiraasul faraacina, waa wixii faraacinta laga dhaxlay weeyaan, buu yidhi. Midka kale, cilmigu waxaad u sheegtaa inuu isagu bimacnaa ku ilaalinayo, ku dhowri. Alcilmu yaxruska, cilmigaa ku ilaalinayo, xumaantoo dhan kaa ilaalin, ku dabraya, meeshii ku habboonayd ku marinaya, khaaliqaa kugu xidhaya, buu yidhi. Wa anta taxrisu almaal, maalka adiguna waad ilaalinaysaa buu, waa xujo labaad, buu yidhi. Maalka midka kale wuxuu yidhi: cilmiga Ilaahay ma siiyo ciduu Ilaahay ogol yahay, uu ka raalli yahay inbuu siiyaa, buu yidhi. Laakiin maalka ciddu uu jecel yahay iyo ciduna jeclayn labadaba wuu siiyaa, buu yidhi. Bal wuxuuba ku badan yahay, buu yidhi, man laa yuxibuhu. Aayaddaa wuxuu akhriyey Qur'aanka ah: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani buyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun, buu akhriyey wey.
Isagoo u daliishanaya inay bimacnaa daali tahay, inayna qiimo lahayna cidda ay u badan tahay maa laa yuxibu, ciduuna Ilaahay jeclayn. Walaalayaal, cilmigan Ilaahay noo keenay waa kobtii aan ciyaalkeenna ku barbaarin lahayn wey. Ninka wax bartay wuxuu leeyahay ee maaragtay diinta wax fahmay, markuu dhinto digrigiisa iyo xuskiisu wuu sii joogi, laakiin ka jaahilkee ama maalka leh inqataca buu yidhi, ee digrigiisu halkaasuu ku hadhayaa ee sheegidiisu. Walaalayaal, waalidiinta waxaan ku boorinaynaa, war dadka aad ku soo dadaasheen midhihii waxay ku dhalayaan iyada oo madarasada kol ka baxo maxadkaa la geeyo, maxadkaa kolkuu bartana jaamica.
Madashan aadka u quruxda badan, qaabka wanaagsan loo soo agaasimay, barnaamij dacawi ah oo tacliimi ah oo horumarinta iyo mustaqbalka da'yarta ee diineed insha Allahu tacaala loogu talagalay, xafladan aadka u qiimiga badan Allihii noo suurtageliyay inaan maanta munaasabadahan uga soo qayb gallo ayaynu u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinhayaa magaaladan reer Qotan Rooble. Magacaas masaxanay mase waan laaximiyey? Haddee kuwo badan oo da'yartiina aan anagu ka aqaanaaba magaalada dhexdaan ku soo bowsaday oo Sheekh Xasan iyo culimadii ila socotay ayaan dhexda kaga soo bowsaday. Run ahaantii soo dhoweyntaas oo aad u midaysan tihiin maamulkiinnii, culimaa u diinkiinnii, aqoon-yahankiinnii, dumarkiinnii, da'yartiinnii udeen muuqaalka aadka u quruxda badan iyo soo dhoweyntaa diiran aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala sida madashan.
Culimadeeda ay soo istaageen oo leeyihiin oo waxbarta. Runtii mujtamaca reer Qarbayax magac iyo sumcad ayay u soo jiideen marka loo fiiriyo dadkii ka baxay qurbaha. Qarbayax waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ku suntan deegaanka Soomaalida oo dhan, waa magaalo aan la kala lahayn. Sheekh anigu sheegaya waxoogaa, waa magaalo aan la kala lahayn, waa magaalo dad ummaddaas deegaanka hore ay degan tahay. Waxaad ka garan kartaa markii ay jaanis u heleen inay qurbaha aadaan, magaca Qarbayax qabiil maaha. Qarbayax waxa weeye waa ummadda deegaanka oo dhan baa ku aftirsatay. Maantana waxaa lagu mahadnaqayaa Sheekh Xasan iyo culimmadeena inay maanta inoo keeneen inaan culumta Islaamka barano, sababtaa ina waxay yaqaaneen in ilmaha ay quraaxanka barno, kabacdi markaa ilmuhu suuqiisa galo. Diintu kaamil saa kuma aha. Diintu kaamil waxay ku tahay in culumta Islaamka barto, waa nolosheeda ka mid tahay in la barto culumta Islaamka. Marka siduu Sheekh Abu Hureyre sheegay, reer Qarbayax oo jaanis baad haysataan maanta. Wiilashiidii baa idiin kacay, idiin soo laabtay, dhib kastaa soo gaaray. Maanta aynu ka faa'iidaysano. Annaga qurba joogta laftayada ayay dan noo tahay. Meel aan ilmaha u geyno ma jirto. Maanta haddii macadka uu horgalo oo maanta berihiisii la arko, annaga ilmaha ay soo celinay halkan keenaynay, muxuu ahaa Masar iyo muxuu ahaa meelihii kale kale ahayd keenaynay, annaga halkan keenaynay.
Hadalkan intiisii badan waxaa qaadatay culimadii ugu horreysay oo wax hadal lama hambaynin, laakiin ka bulsho ahaan Qabri Bayax waxay ku sii dhacaysay burbur bulshada kusii dhacaya oo dhanka cilmiga ah, hadday noqoto diiniga iyo maadigaba. Ummadda marka la qiimeynayo waxaa laga qiimeeyaa bulshooyinka caalamka, marka la qiimeynayo waxaa laga qiimeeyaa jiilka soo kacaya sida uu yahay, sida uu aqoonta ku yahay, hadday noqoto diini iyo maadiga. Marka Qabri Bayax waxaa muuqatay ifafaalo weyn oo hoosu dhac oo ku yimid mujtamaca Qabri Bayax oo ah dhanka diinta iyo dhanka kale ee waxbarashadaba. Waxaana saameeyey xaaladihii kala duwanaa ee sida dhoofkii oo kale iyo maxaan ku dhahay xagga diinta oo la gelinin waktigii laynooga baahnaayo, awooddii iyo juhdigii laynaga rabay aan la gelinin. Balse maanta waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa madal aan maanta istaago, madal tan iiga sharaf badan, iiga qurux badan imay soo marin. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid walba oo fikirkan ka qayb qaatay si toosa iyo si dadbanba.
Ka bulsho ahaan Qabri Bayaxna waxaan kula dardaarmayaa, waqti inagama tegin, dhalinyaro ahaan inaynu iyo odayaal ahaanba inaynu macadkaa, maxaan ku dhahay, ka wada faa'iidaysano oo sida loogu talagalay aynu uga wada faa'iidaysano insha Allah. Guud ahaan meelo kalena aynu sii gaadhsiino. Qabaleeyadeena iminka markaad eegto masaajidaa ku dhisan. Waqti aan shaqo u baxnay waxaan la kulmay meel masaajid ku dhisan yahay baan ka garab shaqaynayay bulsho ilaa 200 oo.
Midhihii aan soo saaraynay meeshii ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda diiniga ay ku sii wadan lahaayeen ayaa Ilaahay jaanis inoo siiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa.